Waayahay, hadda maxaa laga filan karaa shirkan dhinacyada marka laga eego doorashooyinka, arrimaha dhamaystirka dastuurka iyo jahaynta guud ee siyaasadda Soomaaliya inay kasoo baxaan?
Waxyaabaha, Maxamedow, Soomaalida lagu ammaano siyaasiyiinteeda waxaa ah si kastoo isu khilaafaan inay haddana leeyihiin aragti fog oo qaranka u danaysa, inay wada fadhiisan karaan, heshiisna ka gaari karaan. Dalkan dhaqan wuxuu u leeyahay in 4tii sano iyo wixii jabjab ah oo technical la raacaba inay doorasho ka dhacdo. Madaxweynaha dalku wuxuu u xaqiijiyey nimanka mas-uuliyiinta ah inuu u diyaar yahay inuu dalku doorasho aado, doorashadiina uu miiska saaray, laga wada hadli karo, compromise laga geli karo. Sidaad ogtahay, saddex dowlad goboleed iyo dowladdii dowlad goboleedka afraad ee kusoo firtay Waqooyi Bari, afartaas doorashooyinka iyo madalkooda horaa la isla dhigay. Axmed Maxamed Islaam sagaal heshiis u saxeexay oo doorashooyin ka tahay, asagaa commitmentigaa galay, asagaa qayb ka ahaa afartaas hore oo hadda ay ugu dambeysay Waqooyi Bari. Heshiisyadoodii doorashada la xiriiray sagaal heshiis ka mid ah ninka saxeexay wuxuu ahaa Axmed Maxamed Islaam. Sidaa awgeed asagoo de facto iyo de juriba marka loo eego sharciyan heshiisyadaasuu qeyb ka yahay uuna ka tirsanaa. Qofka keliya ee heshiiska diiday ee ka baxay madasha bilowgii waxaa Saciid Cabdullaahi Deni, asagiina hadda maanta miisku waa fadhiyaa. Waxaana qabaa aragti badan oo beesha caalamku ay qabaan iyo dad Soomaaliyeed ah in Soomaaliya haddii la isu dayn lahaa uusan waxba dhicin lahayn, laakiin faragelin siyaasadeed ay soo gashay, taasna ay keentay in labada nin madaxda ah ay gogasha ka baxaan. Waa nasiib wanaag marka faragelintii dibadda ka timid ayaa dhowaanahan waxaa ku dhacay diplomatically setback weyn. Awooddii ay regionkii ay ka tirsaneed ee Khaliijka ay ka talin jirtayna aad buu hoos ugu dhacay. Caalamka intiisii badanna wuxuu uga hor yimid dagaallo ay kula jirto faraha. Maadaama ay taa ku dhacday, marka labada nin ee madaxda ah ee siyaasiyiinta ee Soomaaliduna xisaabahooda markay isku dhufsadeen, waxay door bideen inay gogasha kusoo noqdaan, wadahadalkiina ay qayb ka noqdaan.
Waaya, dabcan filashadu way fiican tahay.
Filashadoodu way fiican tahay. Laba aragtiyaa meesha taal oo laba school of thought. Aragti waxay leedahay waa laga yaabaa in heshiis buuxa oo laisku afgarto inay kasoo baxdo. Aragtina waxay leedahay in waxna laysku afgarto, waxna laysku diido. Maadaama bil Ramadaan lagu jiro, waxaa laga yaabaa inuu madaxweynuhu markaa yidhaahdo waxana waan isku afgaranay, waxana waan ku kala aragti duwannahay, gogashii kumaynaan kala kicin, waa isku soo noqonaynaa bisha Ramadaan dhexdeeda ama dhammaadkeeda ama ciidda ka bacdi. Marka labada aragti waa Lamana dhamaystiro wixii ka dhiman.
lana dhamaystiro wixii dhiman. Waaya, dabcan in madaxweynuhu qaranku uu raadiyo xal siyaasadeed isagoo ku jira gudaha mudaxileedkiisii ama ku guda jira mudaxileedkiisii, maxay uga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed? Maxaase laga baran karaa?
Aniga niyahow Xasan Sheekh waxaan aqaanaa sanis Carta 2000, isagoo bulshada rayidku noogu yimid shirka anagoo joogna. Nin dalkan aan ka bixin, waayo arag ah, dagaalkii sokeeye dhibku uu leeyahay, dowladnimada burburkeeda garanayo yahay. Ra-iisul Wasaare Xamse waa nin dhalinyaro aqoon-yahan ah, dalkan ku koray, intii burburkii ka bacdina dalka dibaddiisa wax ku bartay, garanayo. Waxyaabaha ay ka siman yihiin waxa waaye waxaa la yidhaha term extensionka inuusan ahayn wax fiican, inuusan wax jirin. Xasan haddaad u fiirsato political assessment ama qiimeyna ku samayso, doorka horena wuxuu ku celcelin jiray: anigu wax ku dhisa may rabo, extension ma rabo, doorashaan qabanaa. Uu ka dhaweeyey doorka hore. Haddaad hadda u fiirsato intuu xukunka joogo 4taa sanana, si kastoo wax kasta loogu tamo, madaxweynuhu wuxuu ku celin jiray dalkan doorashaan ku qabanaa, waktigeedana waan ku qabanaa. Wixii uu waktigu dheereeyo oo technical extension waa meeshiisa, laakiin sidaan ku naqaano, dhaqankaan ku aqaano Xasan Sheekh oo hadda aan muddo 30 sano aqaano, waxa waaye nin door bida ma aha inuu kursiga iska joogo, nin door bida ma aha inuu kursiga xoog ku haysto, nin door bida ma aha inuu 2 sano, 4 sano, 3 sano iska fadhiyo. Waxaan qabaa madaxweynuhu inuu wakti ugu macquulsan doorasho ku qaban doono, modelkana laga heshiin doono.
Dabcan haddaan mar kale si kale u eegno, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa moodaa sidaa ka dhawaysana inuu tanaasul badan sameeyey. Si gaara haddaan xuso madasha mustaqbalka qaarkood meelo kala dheer ayaa kala tegay marka loo eego marxaladihii lasoo maray 2024 iyo bilowga 2025ba. Maantana gogasha waxay ka faysan tahay Villa Soomaaliya, wadahadal furan, arrimaha qaranka laga wada hadlayaa, heshiisaa laga yahay, wixii dhacana xala dhalay baa laga yahay. Maxaa laga baran karaa, siyaasiga Soomaaliyeed uu ka baran karaa in laga gudbo marxaladaha lasku qabto?
Maxamedow, hal shay aa laga baran karaa, waana halka shay ee beesha caalamka Soomaalida ka baratay.
Soomaalidu siyaasiyan waa iskhilaafaan, laakiin waa dad ku dhiiran danta dalka iyo dadka, had iyo jeerna saacadaha ugu dambeeya heshiis siyaasiga gaara. Si kastoo la isu khilaafo, si kastoo loo kala aragti duwan yahay, haddana at the end of the day, marka ugu dambeysa, waa dad heshiiya oo aragtida siyaasadda ka heshiiya. Waxaa laga baran karaa waxa waaye wixii ama xilliyadii hore aan soo aragnay, weli termiskii hore Xasan Sheekh, oo ah siyaasadda iyo doorashada inay miiska saaran tahay, heshiisna laga gaaro. Waa wax Soomaalida u fiican, wax dowladnimada u fiican, waana wax dalka Soomaaliya lagu ammaano. Inaad og tahay ma ogey, meelaha kale waxaa ka dhaca doorashooyinkooda, waxaa ka dhaca dagaal la sokeeya, dhiig badan baa ku daata, ama Kenya ha noqoto ama Ethiopia ha noqoto ama dowladaha kale oo Tanzania hadda ugu dambeysa ha noqoto. Systemkan waa system iska kooban oo dimuqraadiyadda hadda uu la jaan qaadayo, waana heshiis beeleed oo beel ku salaysan. Marka cashirka laga baranaya waxa waaye oo kan uu la mid noqon doono kuwii hore, oo ah Soomaalidu inay aakhiritaanka u dambeeyey political agreement, heshiis siyaasi inay gaadho wax allaala wixii laysku khilaafo oo dalkan ka taagan.